Shir jaraa'id ay maanta si wada jira ugu qabteen xarunta Nuuraddiin ee inamada magaalada Hargeysa, maamulka guud ee Nuuraddiin, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta iyo ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadkii shahaadiga ee la yeedhiyey ee dalka, ayaa waxa ay maanta ujeeddada shirkaasi jaraa'id u ahaa in loo mahadnaqo islamarkaana la hambalyeeyo ardaydii kaalmaha hore ka soo hooyey guusha ee dhiganayay dugsiga Nuuraddiin ee lahaa hablaha iyo inamada. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo isagu ugu hambaliyeeyey dhammaanba ardaydii gashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe Somaliland oo dhanba, si gaarana ugu hambaliyeeyey ardayda dugsiyada Nuuraddiin ee hablaha iyo inamada ee guusha ka soo hooyey dugsiga Nuuraddiin, oo uu ka mid yahay ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga Somaliland oo dhan. Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isagoo halkaasi ugu horeynba ka hadlayay, waxa uu yidhi:
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanada ku guulaysatay, public iyo private ba waan u mahad celinayaa, waanan u hambalyaynayaa iyaga iyo dugsiyadooda iyo macallimiintooda iyo maamulkoodaba iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda iskuullada Nuuraddiin ee sannadkan ka baxday dugsiyada sare iyo kuwa dhexeba, oo run ahaantii dowr shariifa sidii iskuulka caadada ka noqotay. Waxa weeyaan guusha iskuullada Nuuraddiin imtixaanada waxay noqdeen run ahaantii norm ama waxay noqdeen dabeecad iyo culture bay u noqdeen. Ilaahay baana ku mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii imtixaanada iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay, wiilal iyo hablo. Waxaan u mahad celinayaa waalidkoodii oon hambalyaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa oon hambalyaynayaa oo hambalyada ugu weyn leh macallimiintii iyo maamulkii tacabkaa iyo dadaalkaasi runtii maanta midhihiisii aanu arkayno ku dadaalay ee habeen iyo maalinba ku dadaalayay. Inamada kaalinta koowaad waddanka oo dhan, waxaa xafiiska imtixaanaadku saxaafaddu way joogtay oo sheegay ardayga Jamhuuriyadda oo dhan aanay cidi ka sarraynin. Waxa weeyaan macaasoos oo gaar imtixaankeeda loo yeedhiyey ardaygaasi uu ka sarreeyaa. Waxaanu sheegnay ardaygaasi inuu helay scholarship Turkiga ah. Qaar baa lahaa oo imtixaanba lama yeedhina, goormuu scholarship helay? Waxa weeyaan ardayga Soomaalidu waxay idhahdaan sumal baraar kuma jiro. Ardayga yagani arday iminka dee imtixaankan iska galay uun muu ahayne, arday aanu min bilow ilaa iyo maanta naqaanay buu ahaa. Dabadeedna wuxuu galay imtixaano, wuxuu ku galay transcriptiyadiisii iskuulku siinayey sannad walba ayuu ku galay. Online buu ka xereeyey imtixaanada jaamacadaha Turkiga. Dabadeedna wuxuu ku guulaystay medicine buu ku guulaystay, inanka Somaliland oo dhan ugu sarreeyey.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey ardaydii iyo weliba waalidiinta dhalay ardayda guusha ka soo hooyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee ku abtirsada dugsiga Nuuraddiin.
Waxaan idinku mahadnaqayaa xafladda aad igu sharafteen oo inankayguna qayb ka yahay.
Mahadda Raxmaanka sokow, waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyadii macaan oo garabkayga fadhida, aabbahay, walaalahay, dhammaan faamiligayga. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulkaygii mar kasta hiil iyo hoobay la garab taagnaa.
Waxa weeyaan ardaydaydu ardayda unbay la mid tahay, hambalyaday ku jirtaa, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan idiin sheegayaa bal sirta Nuuraddiin ka dhigtay, bal aad qaadataan. Waxaan u dirayaa hadiyaddan, waxaan u dirayaa iskuullada oo dhan, ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaan.
Dugsiga Nuuraddiin ayaa si weyn guul uga soo hooyey imtixaanaadkii shahaadiga ah ee la yeedhiyey ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.